أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idin salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta keligay ayaa ujeediin. Waxaan rabaa insha Allah su-aal laisla dhex maray inaan ka jawaabo haddii Ilaah yiraaho, intuu Ilaah iga karsiiyo. Dhammaan asxaabta cusub ee channelka subscribe-ka yiri, aada idin soo dhaweynaa, soo dhawaada. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah noo share gareeya, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Insha Allah hala qoro oo ha qurux badnaadaan commentiyada haddii Ilaah yiraaho. Qof walba afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo waxa markaas aan ka hadlayo siduu arkaayo iyo uu u fahmo iyuu muxuu ahay uu uga qayb qaadan karaa. Laakiin waxaa aada u xun in sanad walbo uu kugu dhasho 2020-ka hadaad dad caynaysid, 2021 dad aa caynaysid, 2022 aad dad caynaysid, 3 sano oo caay ah. Macnaha 3 sano le kasoo qabana. Qofkii 3 sano caytamayay, macnaha intii sano uu soo caytami jiro kasii horeysaa fara badneed. Ha ilan qalbiga iyo carabka way isleeyihiin, subxaan Allah. Macnaha intaas carabkaada uu qaldan yaho aad maanta dhan caytamaysid, mirirkaas yacni ruujinadaas qalbigaadana intaas iyo in ka badan oo sii ruujinooba. Maxaa marka kuu yaalo? Waa marka Alle hortiisa markii lagu geeyo waxaasoo idil oo intii qofoo aragtay aa xadgudbi jirtay, hadhow intaa wada aragtid kulligood xataa ma wada muxuu ahaay cafiska ma wada dalbin kartid. Marka intii ay talo kula siman tahay yaa laga digtoonaadaa wax walbo. Waxa waaye carabkaas wuuna ku janageyna, wuuna ku naargeyna, hala iska jira insha Allah. Intaas maalinta dhood waxaan soo gelinay aniga Maxamed isla socono barnaamij aan falcelin uga bixinaynay reaction Sheekh Shantaay. Barnaamijkaasa marka tusaale oo waxaa soo dhex galay oo aan leenahay, yacni Maxamedow, mala wadaagaysa asxaabta tusaalahan? Macnaha wax anaga noo qaas ahoo wuxuu ahaa aan bulshada ay ka warqabin, laakiin waxaan tusaalahaan ugu soo qaadanayn waxay ahayd in wax badan laga barto oo macno iyo mug weyn uu xambaarsanaa, wax badan laga barto, dad badan oo muxuu ahaa dunuubtaas ku dhici lahaa ay ka digtoonaadaan, dad badan oo yacni jacaylkaas, maxabadaas, isu soo dhawaanshahaas, waxaasoo dhan ay ka dhexaynin ee cashir ay ku qaataan. Intaas keliya maanta aa su-aalka imaata. Wax ka badanaa haynaa anaga oo rabnaa bulshada ummadda Soomaaliyeed, qoysaska weliba inaan ku badbaadino. Targetka ugu weyn oo ugu muhiimsan ee aan higsanaynan waxay tahay in la badbaado. Maxaa yeelay in la badbaado aaday muhiim u tahay. Maxaa yeele haddii qofka adduunka uu ka tago waxna ma jiro, yacni uu i celiya aan soo sameeya muxsiniintaan ka mid noqon doonaa, wax suurtagal ma noqonayso. Inta aad joogtid yaad wax sixi kartaa, ood hagaajin kartaa, ood qurxin kartaa. Qof walbana markuu weyn yahay muhiimadda iyo waajibka saaran wuxuu yahay: maxaa kaaga aadan adig bulshada aadan ahaan, maxaa kaaga aadan Islaam ahaan, maxaa kaaga aadan Soomaali ahaan, maxaa kaaga aadan qoys ahaan, maxaa kaaga aadan? Inuu qof walba yani mas-uuliyaddaas yani oo Ilaahay hortiisa la weydiinayo. Mas-uuliya waa Alla hortiisa waa laisweydiinaa, laa shaka. Waayo macnaha dadna aakhira markii la tago, dadna biduuni xisaabay jannada galayin. Ilaahay ha nagu daro. Midda halgankaada iyo targetkaada iyo ujeedadaada la rabo inaad ka dhigatid waxay tahay dadka biduuni xisaab galaya jannada Ilaahayow igu dar. Macnaha xisaabta inta la taagan yahay jannada markii la galaayo waxaa loo kala baxaa: qaarna cadaabay soo dhadhaminayiin oo weliba adag, markaas kadib ay jannada imaanayiin. Qaarna cadaab fudud aa lasoo dhadhansiinaa, markaas kadib ay jannada imaanayiin. Qaarna xisaabta kadib iyo jannada galayiin. Laakiin dadkaasoo dhan duul dhaafay oo ka dheereeyaa jiro oo biduuni xisaab galaayo, iyadoo la xisaabinin, cala duul qiyaamihii markuu dhaco cala jannadooda hore ka degaaya. Marka Ilaahay dadkaasa nagu daro. Qofka aadanaha ah, noolaha ah, muslimka ah, targetkiisa ugu weyn haddii uu saas yahay, uu hiigsan karaa, wax uu qaban karo, uu samayn kara. Waa ilan koonkan inaad ka shaqaysid sidaa lagu keeno, waa daarul camal. Marka aan usoo noqdo su-aashii, waxaa ku jirta marka exampleki aan la wadaagaynay in Naciimo ay shukmaan ama tuwaal, qofba siduu u yaqaano, yacni Maxamed markuu jimacsado ee uu dhidido alaabihii, yani qalabkii uu ku dhididay, uu ku jimacsanayo, yani geedka lagu ordo, kan kale la qabsaday, saas lagu yidhaaho, kulli waxaasoo dhan ilaa alaabihii birta la qaadayo, wixii biroo meesha yaalloo dhan.
Dhididkii gacnaha lahaado, wejiga ha kasoo daato, yani meesha way sii qoyeysaa oo qofkii aadana waa oo caafimaad qabo dhidida. Meesha markay qoydo, yani shukmaankii Naciime ay ka daba wadatay maalin dhaweyd, examplekii aan soo duubnon soo sheegnay, yaa su-aal ay ka dhalato ah, yacni sidaas uga daba wadan karaa shukumaan, yacni nin asi oo dhididaayo? Subxaan Allah, yacni qofka markii hadafkiisa yani uu wareersan yahay wuu ku fikiri karaa taasoo kaleeta, laakiin hadafka aan higsanaysid markuu ku cad yahay, waxaas iyo wax ka badanaad bixinaysaa. Oo subxaan Allah, wuxuu Ilaahay ku faray oo daacatu zawj aa meesha taalo oo ah yani aan dheedhee lahayn. Haddiiba qoftii marka ay tiraaho, yani zawjkayga sidaanaan u sameeyaa, wanaagaanaa naga dhexee, kanaa naga dhexee, waxaa jira dad xumaan u arkaayo waayahan, yani waqtiyada lagu jiro aaday u culus yihiin. Qof walba uu Ilaahay baryo, yani Alla agtiisa u carar ee Alla magangal. Waxaa jira dad yani la yaabayo arrinkaas, dad caasinayo meeshii la rabay in loo soo kala ordoo la yiraaho waxyaabaha naga maqan bad intaasay aheede, anagoo isku duuban waxaan wanaagan iyo yani quruxdan ma ku noolaan karnaa, in loo soo orday aheyd. Ma ahan wax oo hadal ama cayb oo ka imaan karo oo ah sidee yani shukumaan dhidid nin kaleeto, nin kaleeto kama aha, macnaha waa zoojkaygii oo u rabo muxuu ahaay inaan xifdiyo wax walbo. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allahu, yiri Ilaahay. Macnaha fasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatun lilgaybi, yani xaafidaatun markii la leeyahay meesha, macnaha maxaa xifdinaa aniga? Waxaan xifdinaa naftaydii oo idilo complete, waxaan xifdinaa muxuu ahaay zawjkaygii. Xifdi markii la leeyahay marka ma ahan kaliya in aan xifdinayo maalkii iyo gurigii iyo wixii oo dhan, sharaftiisa aa waajib iga saaran. Macnaha qofka waxna wuu leeyahay, waxna waajibaa ka saaran. Xaqa anaa leh, yani waajibna waxaa iga saaran inaan kasoo baxo awaamirtii Ilaahay uy amroo kale. Macnaha waa inaan horta garanayo identitygayga, qofka aan ahay, gabar yani muslimad ah, Islaam ku abtirsanayso inaan ahay. Taasaa marka isooceyso, igu sooceyso wadadu Ilaahay amray kitaabka jaamaca inaan ku dhaqmo oo aanan meel kaleeto waxna aan ka raadinin. Qaala Rasuulullaahi, xadiisan soo qaadana oo muxuu ahaay rasuulka uu na soo gaarsiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yiri, ku saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, idaa sallat ilmar'a, macnaha hadday gabadha ay tukato, qamsaha, shanteeda, idaa sallat ilmar'a qamsaha wasaamat shahraha waxasanat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha dkhuli ljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Waa inuu xadiiskaas yacni uu ku qaboojiya, uu ku kaamilaa, uu targetkaada koowaadna intaas uu noqdaa. Aniga intaasuu iya, yani hadafkayga koowaad ee noloshaydu waxay tahay inaan ninkayga raali gareeyo. Markii aan raali gareynayana, macnaha wax oo iska yeelyeel maahane, waa wax Ilaahay aan uga raadsanayo ajir, waa wax aan ogsoonahay inay cibaado ii tahay, waa wax aan rabo maalinta qiyaamo inaan wax dheeraad aan la imaadoon, yacni aan dadka wax ku dheeraado oo ah Alla hortiisa in yani dadka abwaab jannada albaabkay doonta ka gal la dhahaayo inaan kamid noqdaan rabaa. Mar haddii hadafkaada uu saas yahay, yacni wax yar yaroo markaas alla ninaha, alla nin maa la adeeca, alla nin maa la isku aamina, alla nin maa la waxay war yareed, waa qof aan qaangaarinaa la dhahaa warkaas. Qof aan qaangaarin, qaangaar markaan leeyahay macnaha 15 iyo 14 iyo 16 kama wado. Dad waxaa jira 50 jir ee laakiin weli aan qaangaarin, maskaxda aan ka qaangaarin. Maskaxda biseelay u baahanta inay bislaato, oy u bislaato cibaadatullah, Alle cibaadadiisa. Maskaxda inay u bislaataa la rabaa. Hadday maskaxdaada marka cibaadadii Alle ay u bisleen, wax kastoo aa aragtid wax yar oo basiid ah iyo kula noqonayeen. Ani ilama yaroo aada iila weynto wax aan qabanayo intaas, haddii adi maanta aad la yaabto, ka badan, ka badan, ka badan, yani oon Ilaahay rida uga raadsanayo oo cibaadatullahi ahaa jiro, oon yani daacatu zawj ay soo galayso. Marka xadiiskan aan ku noqonaynaa, qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yiri: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday qofka dumarka ay tukato shanteeda salaadood, macnaha sunankiina waad ku ziyaadsan kartaa, laakiin shantii faralka eedaa lagu sheegaa, wasaamat shahraha, bisheeda Ramadaanna ay si sax oo kumbuleed ay u soonto, oo ahayn af kale inuu kuu xiran yahay. Badanaa midda dhacdo, af kale inuu kuu xiran yahay, wixii aa rabtidna aa samaynaysid. Macnaa haddaa shuruuduu leeyahay soonka, af kale haddii aa ka soomanto waxaa rabtidna ummadda aa ku dhibaateynaysid, macnaha ma soo gelaysid. Wasaamat shahraha, 30 yani Ramadaankeedina ay soontay oo shahrigii Ramadaanka ahaa ay soontay, Waxasanad, ay wanaajisay, farjahaa, farjigeedana ay wanaajisay, wa adaacat, ay adeecday, zawjahaa, zawjkeedana ay adeecday, macnaha samcan wadaacan. Rasuulku wuxuu yidhi marka adaacat zawjahaa, zawjkeedana ay adeecday, qiila lahaa, iyada maxaa lagu leeyahay? Idkhil iljanna, jannadii ka gal, min ayi abwaabin, albaabkii aad doontid, shit, min ayi abwaabi aljannati shit, albaabkaad doontid, macnaha sideedii albaabood ee jannada midaad doontid ka gal, macnaha adaa dooranaysid. Allahu akbar! Hadafkaada hadduu kaas yahay, waddada aan maraayo waa ila mari kartaa. Haddii hadafkaada intaas uu ka sokeeyo, waxa waaye waxaa ku wareereysaa, aad dhehaysaa, allalala, masaanaa nin loo sameeyaa, masaana nin loo sameeyaa. Ninka ma aha wax lagu degdego oo yacni dheedheel ma ah. Guurka waa yaraysanaa, dheedheel umalayna ma ah, waajib waa. Subxaan Allah, waajibaad adig ku saaran, xuquuq lagugu leeyahay, xuquuqa muxuu ahay, waajibaad la raba inaad fulisid, cibaado Alle agtiisa aad ka raadsanaysid, daacatu zawj. Haddii intaasoo dhan aad la imaanaynin, hadhow waa wax keena marka walwalka oo ah: maxaa igu dhacay, maxaa ilmahayga ku dhacay, maxaa gurigayga ku dhacay, maxaa korka ii xanuuna, maxaa jilbaha uga dhaqaaqi la ahay? Dhibaatooyinkaas fara badan oo dhan waxaa lagu daweeyaa daacatu zawj. Macnaha zawjka markaa adeecaysid, micnaheedu ma aha inaad ku adeecaysid wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, oo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, in yacni wax Ilaahay raalli ka ahayn aad ku adeecaysid maahan, laakiin all waxa Ilaahay uu ku amray, Allana raalli uu ka yahay, oo aad ku adeecdid, waa mid aad jannada ku gelaysid. Waxaa kaleeto muhiim ah oo qof walba la rabaa inuu hurdad uga kacsanaado. Subxaan Allah, Salmaan Alfarisiy, waa xadiis kaleento oo muxuu ahaa rasuulku uu noo soo wariyay sala Allahu alayh wasalam. Salmaan Alfarisiy waa naqaanaa qofkuu ahaa, saxaabiguu ahaa, ardu Faris uu ka tagay, yacni wadamadana waa kala dhaqan. Markuu tagay, muxuu ahaay, uu nabigu u tagay sala Allahu calayhi wasalam, xiinamaa dakhala nabiyu aa la yidhi, yani nabiga markuu u galay yuu sujuud la dhacay. Subxaan Allah, rasuulka muxuu yiri marka sala Allahu alayhi wasalam markuu sujuuday? Macnaha qof diinta Islaamka la yiri waa loo sheegay, bashar bashar kale u sujuudaayo, Salmaanow, ma jirto. Yani macnaha dhaqan usan caado, meel walbaba waxaa jirta caado ay dadka ay ku dhaqmaan. Xaggii markii uu tagay, caadadii uu ka dhaqmi jiray yuu u malaynayay. Macnaha rasuulkiiba hadduu arkay inuu u sujuuday, dhulku uu isku riday. Markaasaa rasuulka soo joojiyey, wuxuu yiri: "Maa kuntu aamiran axadan an tasjuda liaxadin." Yani qof kaleenta u sujuudayo oo bashar ah diinta Islaamku ma jirto, oo muxuu ahay waa la reebay. Maxaa yeelay, walow kunta aamiran axadan an yasjuda liaxadin, haddii aan amri lahaa qof un inuu u sujuudo qof kaleento, wuxuu yiri rasuulka, la amartuhu lmar'a, yacni waxaan amri lahay qofka dumarka ama xurmada an tasjuda lizawjiha, inay zawjkeeda u sujuuddo. Laakiin bashar bashar kale u sujuudayo ma jirto Alla ka soko. Haddiiba ay dhici lahayd, low aa la isticmaala marka, low, yani kalimatu low, haddii ay dhici lahayd, waxaan amri lahaa zawjka, yani zawjada inay u sujuuddo zawjkeeda. Subxaan Allah, sallu cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Marka allahuma arziqnaa daacati zawj ayaan ku duceysta aniga. Ilaaho igu ilaahayo yani igu irsaaq inaan adeeco zawjkayga, oo xilli walbaba aan ogaadon karto meelaha dulduleelkayga iyo meelaha naaqiska iyo meelaha wax iiga dhiman yihiin, oo hadhow aakhiradeeda aan ku weyn karo. Ilaahayow yani itus. Subxaan Allah, allahuma hdina waa lagu duceystaa, allahuma arziqna daacati zawj. Marka low keliya ay ahayd. Waxaa kaloo la raacinaa macnaha acdamu nnaasi xaqan cala almar'ati zawjuha. Xaq haddii la yiraaho, dad ahaan qofka ugu xaq badan, yani qofka mar'ada ah zawjkeedi waa waay. Inaan isweydiino waa licadami xaqihi calayha, yani xaqa uu ku leeyahay dusheeda ayaa farada ka badan, oo ah in aad janno ku heli kartid, inaad naar ku geli kartid. Wanacuudu billah, Ilahay aan ka magangelinaa. Macnaha adeecidiisaad adeecdid janno ayaad ku gelaysaa, ka hor imaadkiisa naar ayaad ku mutaysanaysaa. Marka ma ahan in meelo dhadhow laga fiiriyo. Xadiisyada aan ka hadlayo o dhan waa xadiis saxiix ah, subxaan Allah, yani oo rasuulka laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirtaa la yidhi xilli rasuulka uu khudbo akrinayay sala Allahu calayhi wasalam, khudbadii uu akrinayay iyo wuxuu kusoo daraaliyay marka yaa macshar annisaa, ila dhegeysta, yaa macshar annisaa Tasadaqna, tasadaqna, fiiriya, fa inii ra'aytukuna sawaada ahli nnaar, wanacuudu billah. Ilahay yaan ka magangalayna. Rasuulka wuxuu yiri marka wuu naadina, yani yaa hadday imaatay xarfu nadaawa waa loo naadina. Nisaa iyay dumarkii ow, macnaha rumeesta, rumeeya, rumeesta, tasadaqna fa inii, uu yiri, aniga rasuulka aa noo soo warinayo, noo sheegaya sala Allahu alayhi wasalam, ra'aytukunna, waxaa idinku soo arkay, fiiriya, sawaadi ahli naar. So wax Ilaahay laga magangala ma ah. Dumarkii naartay u badan yihiin, waxa ay ugu badan yihiin waa wax yacni diinta ay noo sheegtay, wanacuudu billah. Hadda waxay aan soo bandhigay oo ahaa aalad kasta ee xaajigayga uu ku jimacsado, shukumaankaan la daba socday, waan nadiifinayay, waan tirtirayay. Aadaan ugu faraxsanaa, weliba anoo ku qanacsan aan sameynaa oon sameeyaa oo mar walba aan sameeyaa. Waa wax aad iyo aad yacni aan Ilaahay ku raligelinaya, anigana aan ahay muxuu ahay fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bima xafida Allah. Subxaan Allah, sifatu lmu'min asaalixa, qofka sifo mu'min saalixa markuu leeyahay waxaa lagu garanaya waxaa ka mid ah waajibaadka Ilaahay uu saaroo dhan ayuu kasoo baxaa. Marka waa la warsaday rasuulka sal Allahu alay wasalam, dumarkii qof ka mid ah waxay tiri: an nakfura billaah, ma Alla ayaan ku kufrinay, sidaas maa naarta ugu badanay? Waa may. Muxuu yiri rasuulka sala Allahu calayh wasalam? Qaal la, uu yiri, may, saas uguma badanine, liannahunna takfiira alcashiira, macnaha cashiiradii ay ka kufrinayeen xilli walba, oo micnaheedu uu yahay haddii la tafsiiriyo oo la af soomaaliyeeyo oo yani la jilciyo, in yacni waxaad arkaysaa 20 sano, 30 sano, 10 sano, 5 sano qof xaas soo ahaa, qurux badnaa, maanta dhan laga taxadiri jiro, laga warqabay, la ogaay, yacni kaale arag zoojkeeda u ahaa, hal maalin oo ay muxuu ahay hadal kaliya oo nuuci adeerta qalada u fahmi kartaa xataa ay inkirayso, inkiraad ay la imaanayso, yani maxaad kheyrahood ii samaysay, ma weliga adaa kheyr qabatay, ma weliga ayaa saan samaysay. Intee ku badannahay anaga dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad, yacni aflagaado, caay, wax walba oo markaas ilmaha xataa aabbaha iyo esirkaada iyo abshaxankiisa iyo meeshuu kasoo jeeday hooyo cod dheer ku dhehayso yaa jirto, farada ka badan oo deriska dhan laga soo maqlaayo ilaa wadankii iyo hadda qurbihii lagu sii baabao, akhlaaq daradii iyo yacni adaabtii islaamka oo dhan ay sii yaraatay. Marka taasoo kaleento ma ahi aniga oo waxa waaye hadafkayga koowaad ee aan rabo inaan adduunyihii aakhiraba aan ku ilaashto inuu yahay daacatu zawj, oo ninkayga inaan raadi gareeyo waqti walbo. Marka waa irsaaq waay Ilaahay uu bixinayo, alxamdulilah. Ilahay gacnaha u taaga, Alla bari. Haddii arrinkaas ala yaabeysid, waa fog tahay, aada u dheer tahay, mana soo dhowid. Waxa waaye waxaa dhacaa mararka qaarkeed in guryihii ragga iyagoo raalli ka ahayn laga adeeganayo, in muxuu ahaay maalkoodii iyagoo ogeen laga adeeganayo, iyagoo muxuu ahaay sumcadoodii iyo sirtii ay isku ogaayeen xaafadihii ay wareegayso. Dadkaasoo kaleento waa dadka dhibanaha u ah mar walba inay bale iyo mushkilo iyo dhibaatooyin ay la noolaadaan. Maxaa yeelayo? Waxay yacni xadgudbeen, way ka leexanayeen Ilaahay aayadda uu yidhi: fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi, xaafidaatun lilqaybi bima xafida Allah. Markii saas la leeyahay, meeshaan dadkii naxwada soo bartay waxyaabaha aad u fara badanoo waxaa ku jira yacni mafcuula mar maqan, mar waxaa taallaa muxuu ahaay bima xafida Allah, albao sababiya ahaanay u joogtaa, yani miimka wuxuu u joogaa maa waa yani masdar ahaan u joogaa. Dadkii naxwada soo bartay, tafsiirka Qur'aankana si fiican u fahmay, fasaalixaatu qaanitaat, qaanitaat waa adeecid, yani gabdhaha saalixaadka waxaa lagu yaqaan qaanitaatun inay yihiin kuwa adeecay. Adeec kastoo aad adeecdid zawjkaada, macnaha daacatullaahi aa ku jirta meesha, Ilaahayaad adeecaysaa. Adiga kitaab Qur'aana ku maamulayo aad ku daba socotaa ood muxuu ahay aad ku hogaansanta, wax iska soo degay gurigaada kuma maamuleysid. Ani marka gurigayga kitaabka jaamaca lagu maamulaa, subxaan Allah. Gabar kasta oo imaqlaysa oo hooyo ahna sidaasaan u rajaynaa, aan u rabaa weliba inay samayso. Yacni yaan lagaa wareerinin jihada, yaan lagaa dhuminin aakhiradaada, yaan lagaa dhuminin mas-uuliyaddii iyo waajibaadku Ilaahay ku saaray oo lagu yaryaraynin oo lagu dhihin nina nin la muxuu ahay lama aamino, nina ka lama yeelo. Shalay markaa qoslaysa, isla dhaqmayseen, isla waxaysmayseen, nin lama aamino ma ahayn, maanta wuu noqonaa miya? Foolxumo waa muxuu ahay. Waan sii wadanaynaa. Qaanitaatun adeecidii aan dhahan soomaan, xaafidaatun Lilgaybi bimaa xafid Allah. Macnaha xaafidaatun markii la yidhaah waa mafcuul, mafcuulkiyaa maqan meeshaan. Maxaa la xifdinaa? Kullu shayin yaxtaaju ilaa xifdin. Macnaa wax walbo xifdigay u baahan yihiin. Maxaa soo galaayo? Gurigiyaa soo galaayo, waxaa soo galaayo muxuu ahaay, maalkiyaa soo galaayo, waxaa soo galaayo naftaydii oo dhan inaan yani aniga aan xifdisanaho, qof haddii laga maqan yahay, haddii lala joogo, yani lagu aamin qabo aan ahay. Naftaydii oo dhan, gurigii iyo ilmihii iyo reerkii inaan mas-uuliyadiyooda o dhan, sirtii iyo wixii aan isku ogeyn oo dhan inaan xifdinayo, sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii uu lahaa iyo dadnimadu lahaa. Intee dumaro meeshaan lagu haayaa oo sirtii ay kula tashteen, muxuu ahay, xaajigooda iyo zoojkooda banaana ka wareejinayo oo dad kaleento maanta saasuu yiri, maanta kanuu yiri. Mahi ani qof saaxiib le xataa mihi, cidna saaxiib le mihi. Cid aan saaxiib la ahoon aafaarahayga iyo danahayga iyo gurigayga aan u sheega ma jirto. Boqolaalka qofood oon halow oon ismaqalno, wejiga Ilaahay aan isku jecelnahay, wejiga Ilaahay aan iskugu imaanay, wejiga Ilaahay aan dan dhexaad oo halkaas joogta iskugu imaanay. Yacni wixii markaas gurigayga ku saabsan cidna lama wadaago. Inte in la eg gambaro inta lasoo qaato xaafadda loo wareego, gurigoodii iyo gogashoodii laga sheekeeyaa, ma qofkaas lama dhihi karo. Marka fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bimaa xafid Allah lama dhihi karo, oo waxaan loo dhihi karin qof asraartii raggeedii oo dhan meelaha uu wareegayo. Waa qof uu wax ku aamini karin, waa qof kalsoonidii ka maqan oo yani ninkaan kalsooni kuma yeelanayo guriga. Marka xaafidaatun lilqaybi ay soo galaysaa. Marka xaafidaat markii la yidhaha ma ahan keliya wax gaar ahaaneed, yacni kullu shayin yaxtaaju ilaa xifdin. Sharaftiisa xifdisay u baahan tahay, karaamadiisa xifdisay u baahan tahay, wanaagiisa iyo dadnimadiisa xifdisay u baahan tahay. Waxaan diidanahay asagoo qof Islaam ah, asagoo muxuu ahay qof Afrika ah, asagoo muxuu ahay qof Soomaaliyeed ah, asagoo ah gabadhan wanaaga badan oo quruxda badan qofkii qabay ah, in yani ilmahaas quruxda badan leh, in dad kaliya oo fiirinayo meesha kula jimicsana ay yidhaahiin dhididkiisa maxaa meesha uu uga tagaa. Aan diidana. Safiir waaye, safiir waaye. Safiir markuu yahay diinta Islaamku ka yahay, waan daba joogaa oo waxaan tusaa in gabadha mu'minada ah, muslimada ah, ay raggeeda ay raalli uga ahayn xataa haddii wax yar tilaabo yar ay ka qaldamayso. Waxaan rabaa gabdho badan, gabdho badan, sidii awalba aan gobolka aan kasoo guuri dad badan aan soo dumay, alxamdulilah, oo shahaadanka aan u qabtay oo maanta muslimiin ah, alxamdulilah. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u tuso oon ummadii u dhex galo oon u tuso risaalada aan xambaarsannahay, inay u arkaan quruxda Islaamka iyo wanaagga. Intee barbagaanta meelaha la wareejinaa, haddii adigan aa kusii dartid anshax xumo iyo akhlaaq xumo iyo wax aan wanaagsaneen ama aa isu ekaysiisid. May, Naciimo noocaas maaha, mana isu ekaysiiye. Waan la shaqeeyaa, waxaa iiga daydaan habka aan u shaqeynayo xataa, oo waxaa idhahaa: "Naciimo, maa iska nasatid xilliga?" Yidhahna waxaa idhahaa: "May, mishaaraa qaadanooyaa." Ninka shaqada isiiyey, qofka mas-uulka ah ee shaqada isiiyey, wuxuu igu siiyey 8da saacadood inaan shaqeeyo, oo macnaha ma ahi xataa qof shaqadeeda ka dhuudhuumato. Oo dad badan waxay jecel yihiin markaan aniga tookada aan la galayo, waxay yidhahdeen: "Naciimo, in laygu kaa qoraan rabaa oon kula shaqeeyo." Waa wanaaga marka oo qofka risaalada uu xambaarsan yahay oo gudbinayo waa noocaas. Marka xifdintii soo galaysaa, oo macnaha inaan rabo in ay sharaftiisii u xifdisnaato, sharaftii Islaamkii uu ahaa ay xifdisnaato, sharaftii Afrikaankii uu ahaa ay xifdisnaato, sharaftii Soomaalida uu ahaa ay xifdisnaato, sharaftiisii Maxamed uu ahaa ay xifdisnaato, sharaftii xaaskii uu qabay markii inaan la dhihin ninkii dhididka ku reebaya muxuu ahaay meesha jimacsiga xaaskiisiya tan ah aan la dhihin, ee la yidhaaha dadkii Islaamka ahaa, Afrikaanka ahaa, Soomaalida ahaa, nadiifta badnaa, hagaajinaya meeshay fadhiistaanba markay kasii kacaan. Wow, intee in la eg risaalo ayay xambaarsan tahay. Laakiin yaa fahma? Wadulciql wadulxikma, ha yani qof xikmad u saaxiib ah, caqlina u saaxiib ah, ha ayaa fahmi karo. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan uga jawaabo, oo yacni shukmaanka arrintiisii, arrimo kasii fara badan oo ka qurux badan oo ka wanaag badan oo yacni ah ridallaahi raaliyaa la yidhaha. Fasaalixaat maxaa waa? Fasaalixaat qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi maa xafid Allah. Intaas waxaa isku heli karo qof raaliya ah. Raaliya markaad noqonaysidna, dheeldheel iyo heblaayaa raaliya ama ka daba noqdaa ma ah. Waa wax Ilaahay uu kugu irsaaqaayo. Haddii aadan lahayn qof markii aad aragtid, laazim inaad practically aad samaysid. Wax walba waad samayn kartaa oo maskaxdan wax walbaa loo carbin karaa. Aniga waxa waaye sidii ilmahayga oo kale uga taxadiraa. Kaniiniga ma cabti, muxuu ahay, fitamiin hebel ma cabti, jimacsiga kaale duurkaan isla galnay, kaale aan soo orodnay, waa isla soo jimacsanaa, waa isla soo orodnaa, muxuu ahay, waa isla soo lugeynaa, gurigaan iskula jimacsanaa, wax walba, yacni wax walbo Oo wanaagsan oo Ilaahay uu raali ka yahay, subxaan Allah. Marka insha Allah kudayashay mudneed, qof walba inuu ku dayday aheyd, ma ahayn yani in oo hadal gaaban ama hadal yar ahaan loo qaato, inkastoo inta badan oo wanaag u qaadatay ay ka badan tahay inta aan fahmaynin ee wax yar ahaan u qaadatay. Khayr, caafimaad oo insalaama, intaas iyo nabadgelyo. Waa hal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.